Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan. Bal hadda ku soo dhowaada, yaa mas-uul ka ah dhacdadii ka dhacday xarunta baarlamaanka afduuban ee Muqdisho maalinnimadii shalay ahayd? Waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaallo aad u foolxun, kuwaasi oo laga soo duubay xaruntii baarlamaankii dalka Soomaaliya ee kooxda Damujadiid ay afduubatay. Waxaan marka hore 100% ka xumahay oon aad iyo aad u dhaliilayaa gacanqaadka iyo dhibaatadii loo geystay saraakiil ka tirsanaa ciidanka bleyska Soomaaliyeed oo amniga sugayay. Saraakiishaasi aad iyo aad ayaa runtii ay ii damaqday wixii ku dhacay inaan arko. Mayna ahayn inay ku dhacdo ee waxay ahaayeen waxa ku dhacay blaysku inay ku dhacaan kuwii ay waardiinayeen. Dhacdooyin aada u foolxun bay ahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intii dhibku soo gaadhay in uu u boogadhayo, caafimaad deg degana uu siiyo. Waxaanan leeyahay ciidanka bilayska Soomaaliyeed ixtiraam bay mudan yihiin. Ciidanka bilayska Soomaaliyeed waa ciidan qaran, waa ciidan aan koox iyo inta badan lagu tuhmin, yacni guruubyo gaara, walow haatan la aaminsan yahay sida dalka oo dhan uu u afduuban yahayba in iyaguna ay u afduuban yihiin, oo kooxda mooryaanta ah ee fadhigeedu yahay Villa Soomaaliya in ay u afduuban yihiin oo danahooda ay ku khasban yihiin inay fuliyaan, taasina ay keentay inay ku dhacaan wixii ku dhacay. Baarlamaanku waa baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed, bilayskuna waa bilayskii qaranka Soomaaliyeed. Midiba inuu midka kale ixtiraamana waa lagama maarmaan, waana in la dhowro qawaaniinta dalka oo sida kooxda Damujadiid ee mooryaanta ahi ay gacmaha ugu qaadatay aan gacmaha loogu qaadan, walow aad moodaba inaan haba yaraata ee wax laga dhexlaya kooxdaas jirin oo ay ugu talagaleen wax walba in ay diga iyo dambas ka dhigaan. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uun ha idinka badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dhacdada foosha xun ee ka dhacday shalay baarlamaanka afduuban xaruntiisii waxay ku timid wax lagu sheegay guddi doorasho oo sharci darra ah, xaaraan ah, lana mid ah waxyaabihii horay baarlamaanku sheega loo mariyey in la keenay, taasi oo aanay jirin sabab sharci oo haba yaraate eh muujinaysa in baahi loo qabo. Dalku guddi doorashuu leeyahay, shuruucdii doorashaduu leeyahay, waxa uu leeyahay habraacyada iyo nidaamkii iyo dhammaan qawaaniintii loogu talagalay guddiga doorashada inay ku shaqeeyaan, guddiguna ay ku asaasan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa meesha la keenay ee xaaraanta ah xildhibaano ka gadooday oo ka soo jeeda dhinaca dabcan Jubbaland ayaa dhibku uu ka yimid. Xildhibaanadu xaq bay u lahaayeen in ay ka doodaan, ka dagaalamaan, kana hortagaan sharci darrada, xubnaha saaxiibadooda ah ee afduubanna ay ku baraarujiyaan dalkana inuu yahay kii ay u dhaarteen, waxa la marinayana uu yahay waxaaraan. Dhibaatada ugu badan ee kooxdan u loogay dalka Soomaaliya waa mooryaanta Villa Soomaaliya fadhide waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa qofka dunuubta ugu badan ka gelaya dalka Soomaaliya, waayo asaga ayaa kooxdaas u noqday addoon ay leeyihiin oo waxa ay doonaanba ay marsadaan, baarlamaankiina ka dhigay addoon kale oo aan la qabanaynin codkooda, oo codkooda uusan macno lahayn, oo si walba haddii ay u hadlaan yacni cid dhegaysanaysa ayna jirin, aan la xeerinaynin xeer hoosaadyadii baarlamaanka, aan lagu dhaqmaynin qawaaniintii dalka. Tani waxay keentay in xildhibaanadu sharcigii gacantooda ku qaataan, booliskiina ay la dagaalamaan. Duruuf ayaa keentay, waanan ka cudur daarayaa mar kale wixii ku dhacay booliiska, laakiin inay waxaasi dhacaan waxaa sababteeda leh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo noqday addoon addoon leeyahay ee aan noqonin oday Soomaaliyeed, noqday addoon ay koox mooryaani ku adeegato, ku aqdaamato, Qarannimadii Soomaaliyana dhulka la galay, una bahdilay kooxdaasi maafiyada ah ee aynu aragno waxa ay wado, kooxda burburisay midnimadii iyo wadajirkii dalka Soomaaliya, kooxda gebi ahaanba dhabarka ka tuurtay dastuurkii iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa, kooxda wax walba oo dowladnimada Soomaaliya ah iyagu isku koobay, kooxda doonaysa in caqligooda iyo aragtidooda daciifka ah ay dadka iyo dalka Soomaaliya ku maamulaan, kooxda doonaysa in ay ra'yigooda ka dhigaan nidaam iyo shuruuc dalkani uu leeyahay, kooxda waxmagaratada ah ee doonaysa damaceeduna uu yahay in iyagu ay shaati la eg u beddelaan shuruucdii dalka, kooxdaasi inay habdhaqankaa foosha xun la timaado, cidda sababtay ee mas-uulka ka ah waa Aadan Madoobe. Odaygaasi ayaa ku habboonaa inay ku dhacdo wixii ku dhacay booliiska. Asaga ayaa ku habboonaa in dhibaato xoog leh uu dhadhamiyo xanuunkeeda iyo weliba gafafka iyo falalka foosha xun ee uu ummadda Soomaaliyeed mar walba hormuudka u yahay. Markii isagu uu noqday addoon u afduuban Xasan Sheekh iyo kooxdiisa mooryaanta ah, markii isagu uu noqday madiidin aan ku shaqaynin habdhaqan, habraac, nidaam dawliya, ayaa dalkii Soomaaliyeed oo dhanna waxa uu u afduubay kooxdaas oo uu doonayo danahooda gaarkaa inay ku gaadhaan. Waxa uu ku kacay dhagar iyo khayaano qaran. Asaga ayaana in badan la dhihi karaa wuu ka dembi badan yahay Xasan Sheekh, sababtoo ah Xasan isagu inta wax qortay waa sharci ma dhihin, ee kan ayaa yidhaahda waa sharci, ayada oo aanay jirin cid u codaysa. Waxaynu shalay indhaheenna ku arkaynay ayada oo feed iyo laad iyo haraati laysla dhacayo, isaga oo leh waa ansax. Bilaahi calaykum, markaasaa oday Soomaaliyeeda, markaasaa mas-uul Soomaaliyeeda, markaasaa qaran Soomaaliyeed ka fakeraya, markaasaa dowladnimo Soomaaliyeed ka fakeraya, markaasaa danaha ummadda Soomaaliyeed la dhihi karaa habeenna wuu u dhafray, markaasaa la dhihi karaa waa mas-uul lagu aamini karo ummad dhan masiirkeed, markaasaa dadnimo iyo wadaniyad lagu sheegi karaa wax uun in ay ka soo galeen. Maya, Bortaqiiska ayaa soomaalinimada uga dhow. Waxaa hubaal ah in waxa ay samaynayaan aanay jirin meel ay ka shaqaynayaan. Dabcan Wardhiigley way ka shaqayn karaan, laakiin Soomaaliya kama shaqaynayaan. Soomaaliya kuwa moodaya inay Muqdisho tahay oo Soomaaliya ma aha Muqdisho. Muqdisho waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ee weliba qadiimka ah, horeyna usoo ahayd caasimadii dalka Soomaaliya, si ay hadda usii ahaanna aan la ogeyn. Ilaa iyo inta kooxdan mooryaanta ahi ay joogtana suuragal ma aha in qaranka Soomaaliya ay xarun usii noqoto, sababtoo ah waxay noqotay goob laga burburiyo dowladnimada Soomaaliya, goob laga burburiyo midnimadii iyo wadajirkii qaranka Soomaaliyeed, goob ay koox maxaysata ah oo xaaraanquutayaal ahi fadhiisin ka dhigteen, magacii iyo haybaddii qaranka Soomaaliyeedna ay ku baabi'iyeen. Waan u cudur daarayaa shacabka ku dhaqan Muqdisho. Aniga naftirkaygu qayb baan ka ahaa dadkii markii Xasan iyo kooxdan ay imaanayeen shacabka u tumayey. Waxaan islahayn wixii markii hore jiray ayay dhaami doonaan, laakiin maanta waxaynu arkaynaa dhibaatadii ay geysteen oo dhiiggii booliska Soomaaliyeed loo daadiyey oo ay weliba xildhibaanadii qaranku u daadinayaan. Waxaynu arkaynaa dhibaatadii ay geysteen oo dhulkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ka dhigtay midaan jirin. Koox maafiya ah, koox waxa ay doonayso oo keliya uu yahay inay dantooda gaarka ah ku gaadhaan danihii qaranka Soomaaliyeed, koox aan marnaba danaynaynin ummaddan daashay maxaa u dan ah, koox haba yaraate eh aan jixin jix lahayn, aan naxariis lahayn, cadaawo ah, kuwo 100 jeer, 100 jeer cadow kasta oo jira uga daran dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kooxda wiiqday magacii Soomaalida iyo midnimadii ayaa uu u noqday adeege Aadan Madoobe. Waxaan filayaa inay noqon doonaan kaas iyo kooxdiisu Kuwii ugu dambeeyey ee noocooda ah ee soo mara ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay noqon doonto mid Ilaahay idankii hesha hoggaan iyo mas-uuliyiin mateli karta magacooda, ilaalin karta sharafkooda, ilaalin karta qiyamka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, qarankiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaa ka dhacay maalinimadii shalay ahayd xarunta baarlamaanka afduuban, mas-uuliyaddeeda lama wada laha. Aadan Madoobe ayaa leh, asaga ayaa u hoggaansamay markii uu qabtay mooshinkii ay xildhibaanadu u keeneen ee ay doonayeen inay kaga warbixiyaan waxa ka socda Jubbaland. Markii ay la soo hadleen Xasan iyo kooxdiisu, asaga ayaa diiday. Dhibka asaga ayaa abuuray. Waa in dalkan badbaadadiisa laga shaqeeyo. Cidda keliya ee laga badbaadinayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, oo ah laba burjiwaasi oo si khaldan ay taladii ummadda Soomaaliyeed gacantooda ku gashay. Waan ogahay inaanay cidna xukumin, laakiin waxa ay xanuujinaya ee dhibaya waa in ay wataan magac, oo waa maxay? Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya oo caalamku u yaqaano. Sidaasi oo ay tahay, in haddana ay bahdilaan, maalin walba la isjiito, la kala yaaco, dalkii uu noqdo, maxaan ku idhahdaayeto, meel cadaawad iyo nacayb iyo xumaan ay ka buuxdo, way dhibaysaa. Sida ay ii dhibayso ficiladooda foosha xun ee axmaqnimada ah ayay ii dhibaysaa dhibaatada ay dadkana ku hayaan. Waxaan aaminsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay baraarugi doonaan. Qaar badan ayaa kuwa ku difaacaya qabiil, qaar badan ayaa leh waa isku reer baan nahay. Muxuu ku taray Aadan Madoobe? Muxuuse ku taray Xasan Sheekh? Waxay ku doodi doonaan oo qaarkood ay dhihi, adigaba qabiil baa kaa hadlay. Anigu haddaan qabiil u hadlayo oon difaacayo, mar horaan la soo istaagi lahay. Laakiin dulmiga, edabdarrada iyo dhibaatada lagu hayo ummadda Soomaaliyeed kuwa ku haya marka la sheego, ma aha in qabiil ahaan loo necab yahay, mana aha in reernimo lagu diidan yahay. Shalay markaan taageeraynay, reeraha hadda ay yihiin bay ahaayeen, laakiin ma khaldame, waa Ilaahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan uga cudur daaranayaa kuwaas intii codkayga aan ku taageeray. Waxaan leeyahay, weli dabaqabashaad leedihiin, saab duleela ayaad biyo ku dhaaminaysaan, ama si kale haddii aan u dhaho, foosto daloosha ayaad biyo ku dhaaminaysaan. Wax sharciya oo aad meel mariseen ma jiraan. Waxa aad sheegaysaan oo dhanna waa barkumataal. Dalkanna dadkii laha waa joogaan, insha Allahu tacaalana ayagaa baraarugaya, ayaga ayaa dalkooda badbaadsan doona, kuwaasaan qayb ka noqon doonaa. Mar walbana waan u taagnahay, hadduu Axmed Madoobe yahay iyo hadduu Xasan yahay iyo hadduu Nuur Madoobe yahay, aniga waa isugu kay mid. Midnimada Soomaaliya, dowlad wanaaggeeda iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinteeda ayaan anigu macno ku leeyahay. Hebel inuu xukunka haysto wax macnaha oon ku leeyahay ma jiro. Haddaan u baahnahay inaan ammaano mid aan isku reernahay, way badnaan lahayd kuwa aan ammaanayo, waad arki lahaydeen. Haddii ay yacni ahaan lahayd in aan wax ka sheego oo ama aan dhaliilo ama aan eedeeyo kuwa wax xukuma oo aana wax isku ahayn ama aana isku reer ahayn, waad arki lahaydeen. War xaqa Ilaahay baa haya, anugu xaq baan ku socdaa odhan maayo, laakiin aragtidayda kuwii ugu xumaabaa meesha jooga. War kuwaa dalka iyo dadka laga badbaadiyo. Aniga wax dhiba iguma hayaan, aniga Jaamaca wax dhiba iguma hayaan, laakiin dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan meel walbuu gaadhay. Baarlamaankii baa la isku dhex dilaya. Xildhibaanadu inay u dagaalamaan oo ay u doodaan xaqa deegaamadooda waa wixii loo doortay. Xaqa qaranka in ay u doodaan oy u dagaalamaan waa wixii loo doortay. Waa xildhibaano qaran, xildhibaan walibana meel buu ka soo jeedaa. Dadkaagii baan baabi'inayaa, kamana hadli kartid, weliba adigu igu taageer. War adduunka meel laga ciyaara ma jirto. Waxa shalay yaallana taasay ahayd, waxa uu Xasan doonayana waa taa. Dalkii baan burburinayaa ee sida Aadan Madoobe raalli ka ahaada, ila burburiya, wixiinana qaata. War xildhibaano hoyeelina.
War Ilaahay baan idinku dhaariya, ha yeelina. War Xasan naar idinma geynayo, jannana idinma geynayo, laakiin ficilkiina ayaa naar iyo jannaba idin haya. Kaad ku socotaan waa ficilkii ugu xumaa aakhiriya adduun base. Waa mar ee laaluush qaatayaal baa tihiin, waa mar ee diin laawayaal baa tihiin, waa mar ee iimaan laawayaal baa tihiin, waa mar ee akhlaaq laawayaal baa tihiin, waa mar ee dhaqan laawayaal baa tihiin. Waa mar kasta ee wax kasta oo xun ayaad kasii xun tihiin, sababtoo ah ma garanaysaan wax laydiin doortay, ma garanaysaan wax laydiin dhaariyey. Kitaabkii aad baallaha marteen ma inaad Xasan u adeegtaan buu ahaa, mise in aad ilaalisaan dastuurkii laydinku soo doortay ee dalkan iyo dadkan ay lahaayeen ee heshiiska lagu ahaa? Xaggee ku ogeydeen? Ma idinkaa bedeli kara qodobada dastuuriga? Yaa idin siiyey awooddaas? Haddii wax la bedelayo, habka loo maro iyo processka waa la yaqaanaa. Ma idinkaa annaga cilmi iyo caqli na dheer? Ummadda Soomaaliyeed baa la mid tihiin. Gafka iyo khaladka aad samaynaysaan waa la arkaa. War Ilaahay ka xishooda, ummaddana ka xishooda, oo isdaba qabta baarlamaana, oo dalkan badbaadiya. Bilaahi calaykum, dalkan badbaadiya. Haddii kale ku kala taga meesha, ku kala taga. Sumcad xumo, magac xumo iyo liidnimo ayaad isku darsateen. Waxaan leeyahay mar kale xildhibaanada, bilaahi calaykum, dalkan gacmihiina yuusan ku burburin. Gacmihiina aad taagaysaan buu ku burburayaa. War isku daya inaad badbaadisaan, oo haddaydan dalka iyo dadka wax taraynin, ka daaya hagardaamada. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo ee akhyaaray. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idin leh fii amaan illaah.